Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole, ayaa waxa uu tegay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo ka hadlay arrimaha dhanka siyaasadda. Waryaheena Xasan Haykal ayaa warbixintan Boosaaso inooga soo diray.
Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo maanta soo gaaray magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sheegay in uu jiro dib u dhac weyn oo ku yimid hanaanka doorasho ee 2016 ee dalka. Waxaana uu dhanka kale madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu soo hadal qaaday xaaladda Puntland iyo weliba khilaafka muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa Puntland iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay Faroole in uu qayb weyn uu ka qaadan doono dhexdhexaadinta labada dhinac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Reer Puntland waxaan ku baraarujinayaa iyo Soomaaliya oo dhanba, wixii aad meel u dirsanaysid waa inay wax dalka wax usoo goyn kara, maaha wax kuwa kale oo meelaha kale ka imaanaya madaxa isgashanayaan ma aha, waa wax dalka wax usoo goyn kara. Weelgulmu ka tulmaa dadka xildhibaanada ah oo la xulayo sida looga dadaalo inay noqdaan dad aqoon iyo waayo arag iyo hufnaan iyo cadaalad ku shaqaynaya, Soomaalinimo aan qabyaalad ka madax bannaan. Xiisadaha halkan xogaa la sheegsheegaya nidaam xumaah, amin xumaah, iyagana waxaan ugu baaqayaa in lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabad. Aniguna diyaar baanu ahay inaan qaybteeda ka qaato laga bilaabo biri oo aan arko halkan laga bilaabo dhinacyada wax ka gaari kara, wax ka qaban kara xiisadaas maalinta dhoweyd ereyadaas degmada Carmo ciidamada dowladda iyo ciidan kale oo isagu dhinacaas buuraha ka yimi ay isku sigteen in ay ka dhacdo fidmad. Soomaalida waxay ku mahmahdaa balaayo daba la qabtay leedahay, gese la qabtay leedahay, daba la qabto male.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka ee sanadka 2016. Xasan Heykala, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.